Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii 12aad oo ka mid ah barnaamijyadii dowladnimo, kana hadlayey waayihii dowladnimada Soomaalida, khaladaadkii laga galay iyo sida loo sixi karo, oo ah barnaamij ay Horufadhi Media idinku tala gashay ama Horufadhi Media TV idinku tala gashay toddobaadkiiba hal mar, maalin kasta oo Khamiisa. Intiinay dhegaysanaysay toddobaadkii hore waxaynu ka hadalnay sida hay-ado fara badan oo muhiim ah oo qaranka muhiim u ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan markaynu ka hadlayno, hay-ado badan oo qaranka muhiim u ah oo u badan hay-adaha madaxa bannaan oo shaqooyinka gaarka ee takhasuska u baahan qabta, inaan la samaynin ilaa iyo hadda, inaan la samaynin oo ay qabyo yihiin, ayna u muuqato wax layska ilaaway oo warqad iskaga qoran ama dastuurka ku qoran, laakiin ficil ahaan cid u dhaqaaqday aanay jirin inay yihiin. Sidii aynu toddobaadka hore ballan qaadnay, insha Allahu toddobaadkan waxaynu ka hadli doonaa federaalka, dowladda federaalka, sida federaalku yahay haddeerto iyo waxa ka qabyada ah, oo aynu ka bilaabayno. Bal marka hore aynu ka hadalno dastuurku muxuu ka qorayaa ama maxaa laga rabaa macaamilka u dhexeeya dowladaha federaalka ay yidhaahdaan dastuurku siduu qorayo xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada loo yaqaano iyo dowladda dhexe ee federaalka. Muxuu yahay cilaaqaadka u dhexayn kara ama cilaaqaadka ay tahay inuu udhexeeya waa maxay? Waxaan rabnaa inaan sheegno cilaaqaadkaasi waxa uu noqonayo. Waxaana dastuurku wuu sheegay, laakiin sibaad moodaa in loo baalmarsan yahay ama aan la isula fahmin. Waxaana waxaa la yidhi ha la sameeyo oo looma dhaqaaqin. Marka bal aan isla aragno dastuurka farqigiisa maaragtay 52aad oo ka hadlaya maaragtay xidhiidhka u dhexeeya ee dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ka hadlaya, cooperative relationship between the various federal member state governments, yani xidhiidhka u dhexeeya in badanoo, yani noocyo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, xidhiirka u dhexeeya muxuu yahay? Sideebaa xidhiirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya muxuu noqon karaa, muxuu yahay? Wuxuu leeyahay dastuurku marka qodobka waxaa hoos imaanaya 1, 2, 3, 4, 5. Wuxuu leeyahay marka hore dowladda federaalku waa inay xaqiijisaa inuu dhacaan kulamo. Meel kale dastuurku wuxuu leeyahay sanadkiiba hal mar, laakiin halkan sanadkiiba hal mar lama oran, laakiin meel kale dastuurka waxaa ku qoran sanadkiiba ugu yaraan sanadkiiba hal mar inay dhacaan kulamo, kulamadaas oo lagaga wada hadlayo ama lagaga wada tashanayo arrimaha maamul goboleedyada khuseeya ee dhulkooda gaar ahaan khuseeya. Kulamada noocaasa oo wada tashiga waa in si joogto ah loo qabtaa. Maxay yihiin arrimaha si joogta ah in looga wada hadlo u baahan oo dastuurku qorayo oo maaragtay la rabo in wadatashi lagala sameeyo maamul goboleedyada si joogto ah haddii ay degaankooda qusayso, oo macnaha tilaabo dowladdu qaadaysaa ay go-aan degaankooda qusaysaa laga wada? Waxaa meeshan ku taxan A ilaa iyo A ilaa J, sidii af Ingiriisi bay u qoran tahay. Marka A ama A waxa weeye waa water resources ama khayraadka biyaha. Khayraadka biyaha in laga wada tashado haddii dowladdu ay tallaabo saameyn ku leh maamul goboleedkaas ay tallaabo ay qaadayso. Agriculture ama beeraha, mashaariicda beeraha ama beeraha ayaa la yihahda agriculture. Wixii degaankooda dowladdu ka fulinaysay ama ka qabanayso waa in wadatashi ay kala samaysaa degaan dowladda dowlad goboleedka. Animal husbandry, yani daryeelka xayawaanka ama caafimaadka iyo daryeelka xayawaanka. Waxaa loo yaqaanaa pasture and forestry, dhirta iyo daaqa, dhirta iyo daaqa arrimaha ku saabsan waa inay wadatashi kala samaysaa.
Prevention of erosion and protection of the environment, arrimaha ku saabsan ciidda iyo bay'ada in la ilaaliyo ciidda iyo ka hortagga cararoganka iyo nafaqa darida ku dhacda carada iyo ilaalinta bay'ada, wixii ku saabsan ay deegaanka ka fulinayso inay dowlad goboleedka ay si joogta ugala wada tashadaan. Health, arrimaha ku saabsan caafimaadka bulshada arrimaha ku saabsan. Education, arrimaha ku saabsan waxbarashada. Relations and dialogue amongst traditional leaders and the protection and development of traditional law, arrimaha ku saabsan xidhiidhka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya hogaamiye dhaqameedyada iyo bulshada iyo ilaalinta qaynuunka dhaqanka iyo ilaalinta qaynuunka dhaqanka. Arrimaha ku saabsan xidhiidhka hogaamiye dhaqameedyada dhexdooda ah iyo hogaanka dhaqanka dhexdooda ah iyo ilaalinta iyo horumarinta, ma garanaysaa, arrimaha xeerarka dhaqanka. Arrinka relationship amongst the religious scholars and youth, arrimaha u dhexeeya xidhiidhka ka dhexeynaya, maaragtay, culimada diinta iyo xidhiidhka dhalinyarooyinka. Yani arrimaha noocaasa markii laga fulinayo degaanada maamul goboleedyada ama dowladda federaalku siyaasad noocaasa ay ka hadlayso, waa inay qabataa kulamo ay arrintan kaga dhaadhicinayso oo ay wadatashiya oo joogta oo ay la yeelanayso maamul goboleedyada. Taasi waa intaas. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa maamul goboleedyadu xidhiidh iyagu dhexdooda heshiis ma geli karaan, oo laba maamul goboleed heshiis ma geli karaan? Maamul goboleed gaarihiise ma heshiis gaara ma la geli karaa dowladda federaalka? Waxaadna u malaynaya arrintaa in muran badani ka dhacay oo dadka Soomaalidu ay aragtay muranka ka taagan. Arrintaa dastuurka way ku caddahay. Sababta laysku khilaafayo oo muranka uga taagan yahay anigu runtii ma garanayo. Dastuurku wuxuu qorayaa dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalku heshiis bay dhexdooda geli karaan. Waxay kaloo heshiis la geli karaan dowladda federaalka, ama mid ka midi ama iyagoo dhan heshiis la geli karaan dowladda federaalka. Laakiin heshiiskaasi waa inuu yahay mid aan ka hor imaanayn dastuurka waddanka. Hadda bal u fiirso, heshiiskaasi waa inuu yahay mid aan ka hor imaanayn dastuurka waddanka. Marka waa la qayday waana la fasaxay, waa la fasaxay. Waxaa la yidhi maamul goboleedyadu dhexdooda heshiisyo way geli karaan u gaara, dowladda federaalkuna maamul goboleed gaara ama iyagoo dhan heshiis way la geli kartaa, laakiin waa inuu yahay heshiiskaasi inaanu wax aysan ku jirin wax ka hor imaanaya dastuurka federaalka. Waxay tahay qodobkaasi waa cadyahay. Marka heshiis la gelayo, heshiiska waxaa loo eegayaa inay ku jiraan wax ka hor imaanaya arrimaha federaalka, dastuurka federaalka wax ka hor imaanaya inay ku jiraan unbaa laga ilaalinaya. Waaya, dastuurka federaalka ma aha dastuurka wadanka, yani ilan dastuurka federaalku waa dastuurka wadanka, yani federaalku gaar uma lehe. Dastuurka waxaa lagu maamulayaa maamul goboleedyada, waana arrinta ka khaldan dad fara badan. Dad baa waxay u haystaan dastuurka inay iska leedahay dowladda federaalku. Dastuurka dowladda federaalku ma laha, dastuurka qarankaa iskale. Wuxuu xukumaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe labadaba. Sidaa weeye macnihi. Farqiga 53aad oo ka ku xiga oo kow, laba, saddex u qaybsamaa wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano international negotiations ama yacni wadahadallada caalamiga ah. Yani dowladda federaalku markay la gelayso wadahadal arrin caalamiya ay wadahadal la gelayso, ma ku khasban tahay inay maamul goboleedyada la tashato? Wuxuu leeyahay qodobka koowaad, dowladda federaalku markay heshiisye caalamiya, wadahadal caalamiya, heshiis maaha, wadahadal caalamiya markay gelayso, waa inay la tashataa dowladda federaalka, dowladaha federaalka xubnaha ka ah, maamul goboleedyada federaalka xubnaha ka ah waa inay la tashataa arrimaha la xidhiidha caawimada dibadda ka imaanaysa.
Iyo arrimaha ganacsiga iyo arrimaha heshiisyada caalamiga ah iyo arrimaha waaweyn ee ku saabsan heshiisyada waaweyn ee caalamiga ah ee iyaga quseeya waa inay wadatashi kala samaysaa. Sideedana wadatashiga dad baa si khaldan u isticmaala. Wadatashiga macnihiisu ma aha inay maamul goboleedyadu go'aanka iska leeyihiin. Waxaa jira wax marjica iyo wadatashi. Waa inay isku khaldamaan cidda loo noqonayo oo go'aanka iskale iyo cidda lala tashanayo. Cidda lala tashanaya waxa weeye maamul goboleedyada arrimaha ganacsiga iyo caawimada, caawimooyinka beesha caalamku ay bixinayso iyo ganacsiga iyo heshiisyada maamul goboleedkaa quseeya. Dowladdu waxay kala samaynaysaa wadatashi markay arrimaha noocaasa marxaladda wadahadalka weeye. Marka hore wadahadalka la gelayo, dib baa waxaa ka cadaan doonta inay arrimahaas dowladda federaalku iska leedahay. Laakiin wadatashiga waxaa laga wadaa macnaha marka hore ee waxaan tillaabooyinka la qaadayo in maamul goboleedkii lala hadlo, la yidhahdo arrinkaasaan dacsanahay, saasaan samaynaa, maxay idinla tahay, maxaad ra'yi ku biirin lahaydeen, arrin maxaad danaynaysaan, saasoo kale weeye. Laakiin in maamul goboleedku veto power leeyahay, sida dib ka qodob kale sheegi doono, oo maamul goboleedku hadduu diido wixii la hor istaagaya macnihii maaha. Yaan sidaas loo fahmay. Wadatashigu waxa weeye waxbaan ra'yigan wax kaa weydiinaya weye macnihi. Waxaa qodobka labaadna waa isla isagii buu ku celinayaa oo wuxuu leeyahay marka dowladda federaalku ay heshiisyada noocaasa aadayso ama shirar noocaasa oo ka hadlaya arrimaha aan soo sheegnay ee maamul goboleedkaa quseeya, waxay kaxaysan karaan, waxaa u furan inay kaxaystaan, inay sii hore u sii kaxaystaan oo delegationka ama wafdiga lagu daro dad maamul goboleedka ka socda si ay waxaan wax uga ogaadaan. Mathalan waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa dekadda Boosaaso oo Puntland. Wasiirka gaadiidka ee federaalka baa wuxuu aaday dowlad buu heshiis la soo gelayaa sidii dekedaa loo dhisayo. Yacni ma wuxuu sii kaxaysanayaa dad maamulka Puntland ka socda oo macnaha arrintaa la ogaado oo maaragtay kala shaqeeyuu sii kaxaysanaya. Saasoo kale weeya macnihi. Macnaha waa arrimahan iyaga quseeyay ee noocaas in wadatashina lagala sameeyo, wafdigana lagu dari karo oo la sii kaxaysan karo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay dowladda federaalka baa waxaa lagu amraya, waana arrimaha sheegaya oo dastuurku ku sheegayo inay go'aanka kama dambaysta dowladda federaalku leedahay arrimahan. Marka arrimahan guud marka laga hadlayo, waxay leedahay waa in dowladda federaalku noqotaa midda ilaalinaysa danaha maamul goboleedyada. Macnaha dowladda federaalku waa inay qaadaa mas'uuliyadda ilaalinta danaha maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada laftigooda waxaa ka mas'uula, waa qodobka saddexaad, waxaa ilaalinaya, waa guardian of the interest of the federal member states. Yani iyagaa ah kuwa ilaalinaya ee korjoogeynaya danaha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waana inay u dhaqmaan sidaas oo kale, waa inay u dhaqmaan sidaas. Macnaha dowladda federaalku mas'uul bay ka tahay maamul goboleedyada, marka waa inay u dhaqmaan qaab la ilaalinayo danihii maamul goboleedyada. Waa inaan dowladdu u dhaqmin qaab maamul goboleedyada danahoodii la curyaaminayo. Saas weeye macnahe. Qodobka u dambeeya oo farqiga maaragtay 54aad wuxuu leeyahay allocation of powers, qaybsiga ama sida loo kala qaybiyey awoodda. Qodobkan waxaan rabaa, qodobkan aan ku soo khatimaynaa, waa qodobka muranka badan dhaliyey, waana qodobka qabyada ah, laakiin qayb ka mida waa la caddeeyey, qaybna waa qabyo. Qayb ka mida waa la caddeeyeyoo waxyaale waxaa la caddeeyey dowladda federaalku ay gaar u leedahay oo in lagu qabsado ay xaaraan tahay, aan la ogolayn, iyo waxyaale la yiri waa in sharci laga soo saaraa oo baarlamaanku waa inuu sharci ka ansixiyaa awooddaas sidii loo qaybsan lahaa. Waana arrimaha qabyada ah ee qaybsiga, awood qaybsiga ee aynu marar badan ka hadalay ee federaalka ee muranka badan keena. Qodobka marka allocation of powers ama qaybsiga awooddu wuxuu leeyahay qaybsiga awoodda iyo agabka resourceska waxaa la yidhahdo, agabka khayraadka, agabkana waa la yihahda, khayraadkana waa la yihahda.
Qaybsiga khayraadka iyo awoodda waa in ay ka wada gorgortamaan iskuna raacaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Bal warkaa dhegeysta, qaybsiga awoodda waa arrinka dib loo dhigay ee qabyada ah, kaasoo ah uu ku imaanaya markaa kadib sharci ay ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka. Macnaha qaybsiga awoodda iyo khayraadka wuxuu ku imaanaya maxay? Wada hadal dhex mara maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kadibna isu bedela, wuxuu sharci ku noqonayaa in labada aqal ee baarlamaanku ay ansixiyaan, deedna sharci bay noqonaysaa. Yani lagu kala cadaynayo qaabka khayraadka ay u kala leeyihiin dowladda dhexe, awoodda iyo khayraadka siday u kala leeyihiin dowladda dhexe iyo dowladaha maamul goboleedyada. Waana arrinta dembiga weyn laga galay waddanka ee khaladka ay ahayd markii horeba in dib loo dhigto, sababtoo ah sidaynu marar badan sheegnay, maamul goboleedkiibaa waxaa laga dhigay majhuul. Yacni nooca maamul goboleedku yahay haddaan khayraadka iyo awooddu kala caddayn, maamul goboleedka laftigiisu ma cadda. Waana arrinka keenay murankan faraha badan ee aan dhammaanayn iyo inuu ninba siduu doono u qaato sharciga waddanka, qaynuunka waddanka. Wixii aan ka ahayn haddaba waxa weye except in the matters of concerning, wixii aan ka ahayn arrimaha soo socda. Arrimaha wadahadal laga geli maayo. Dastuurku wuu caddeeyey, wax wadahadala oo laga gelayaa ma jirto. Macnuhu waxa weeye awood qaybsiga wixii intaa ka soo haray waa in wadahadal laga gala iyo khayraadka qaybsigooda, wixii aan ka ahayn arrimaha soo socda. Arrimaha soo socda marka laftigoodu inay qabyo ahaadaan waa khalad wadanka laga galay. Laakiin bal inta dastuurku caddeeyey inta federaalku iska leeyahay ee in lagu qabsada aan la ogolayn aynu caddayno. Waa a, ba, ca, da ama A, B, C, D, mid walba waa sheegaynaa. Foreign affairs, arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda federaalka. Arrimaha dibadda waa taqaanin: ambassadorska, baasaboorka, heshiisyada caalamiga ah, ma garanaysaa, safiirada, ma garanaysaa, shirarka, ka qaybgalka shirarka caalamiga ah. Wax allaale wixii arrimo dibadeeda waxaa iskale dowladda federaalka. Negotiationna laga geli maayo, dibna looga geli maayo, haddana in laga gala maaha. Waxaa iskale dowladda federaalka. Qodobka labaad ba waxa weeye national defense, difaaca dalka. Wixii difaaca dalka ku saabsan, national defenseka maxaa la yihahdaa? Difaaca guud ee dalka weeye. Ma aha maaragtay booliska magaalada Garoowe maaha, ama maaragtay booliska magaalada Kismaayo maaha. Waxaa laga hadlayaa difaaca dalka. Difaaca waxaa la yihahdaa ilaalinta badda iyo beriga iyo hawada. Difaaca sidaa weeye. Yani adduunku difaaca muxuu yaqaanaa? Waa ilaalinta hawada, ilaalinta badda iyo ilaalinta xuduudaha. Intaa wey. Marka difaaca waxaa iskale, wixii difaaca dowladda federaalka iskale. Qodobkaasina waa cadyaha, waana waxyaalaha la yiri lagama ogola wadahadal, lagama ogola. Arrinka C ama ca waxa weeye citizenship and immigration, arrimaha ku saabsan dhalashada iyo socdaalka. Arrimaha dhalashada ku saabsan iyo socdaalka, arrinkaa inaan iyar ku dul istaagaan rabaa. Waxyaalaha khariibka ah waxaa ka mid ah ee Soomaaliya ka dhacay ee aan loo dulqaadan karin, ee qofka Soomaaliga ah ee damiirka lihi inuu ka dhiidhiya ay tahay, waxaa ka mid ah: adduunka kama dhacdo maamul goboleed maamula waxa dalka soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Sideeda waxa immigrationka la yidhaahdo, qofka fiisaha la siinayo, qofka waddanka soo gelaya, qofka laga caydhinayo, ka baxaya, dowladda dhexaa iskale.
Inuu maamul goboleed dad soo geliyo oo dad intuu wadanka keeno ama fiisas u sameeyo, ama qofku airportka markuu yimaado customka iyo immigrationka qofka fadhiyaa uu yahay qof maamul goboleed u shaqeeya, adduunka meelaan Soomaaliya ahayn oo ay ka jirtaa ma jirto, waa mamnuuc. Maxaa yeelay dastuurkana way ku caddahay. Maxaa yeelay arrinkaasi waa arrin quseeya waddanka identitygiisa, waddanka waa tilmaanta waddanka. Qofku markuu waddanka soo gelayo, meeshaa cidda iskale ee waddanka aad soo gashay, number one waxaa u ah ninka officerka ah ee kula kulmaya ee waddanka kugu soo dhaweynaya. Waa inuu qofkaasi Soomaaliya matala, ma aha inuu matalo Jubbaland, ma aha inuu matalo Puntland, ma aha inuu matalo Galmudug, ma aha inuu matalo Hirshabeelle, ma aha inuu matalo maamul goboleed kale. Waa inuu matalaa dowladda qaranka ee Soomaaliya. Qofka fiisaha bixinaya, qofka baasaboorka shaabadaynaya, qofka customka fadhiya waa inuu yahay officer ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Badeecadda dalka soo gelaysa ee customkana dowladda federaalka iskale. Wax allaale waxa wadanka ka baxaya, waxa soo gelaya, waxaa iskale dowladda federaalka iskale. Maxaa yeelay immigrationka iyo citizenshipka iyo national defense intuba waxay hoos yimaadaan waxa dalka soo gelaya, waxa ka baxaya. Qodobkaasna waa qodobka kale. Yacni ma jiro maamul goboleed maamula immigration iyo custom meelaan Soomaaliya ahayn oo uu ka jiraa ma jiro. Waana khaladka qarannimada laga gelaya dadku aanay garanayn. Macnaha waxay kutusaysaa Soomaaliya wax jira inaanay ahayn. Qodobka ugu dambeeya D oo ah nasiib darooyinka Soomaaliya ku dhacday ee weli aan laga soo kaban waxa weeye waa monetary policy, maamulka lacagta, siyaasadda iyo maamulka lacagta. Bilaahi calaykum, Soomaaliya lacagteeda yaa iskale? Yaa iskale Soomaaliya lacagteeda? Puntland baa lacag soo samaysatay, ganacsatada Xamar baa lacag soo samaysatay, suuqa Bakaaraha lagu sameeyaa. Subxaan Allahi alcadiim, billions of billions oo shilin oo faalse ah oo aan waxba ka jirin ayaa waddanka wax lagu kala iibsadaayo ka shaqeeya, faalse ah. Waxay ahayd emergency waxyaalihii dalku u baahnaa markii maamul goboleed maamuladii kumeel gaadhka ahaa la sameynayay. Emergency bay ahayd. Waxa ugu horeeya waddanka loo qabtaa inay ahayd in waddanka laga badbaadiyo lacagtan faalsada ee dhex wareegaysa iyo shakhsiyaadkan iyo maamul goboleedyadan lacagta sameynaya. Meelay adduunka ka jirtaa ma jiro waddan lacagtiisa aan isagu lahaynba, dowladdiisuba lahaynba oo controlling. Waxaa jira adduunku wuxuu leeyahay waxa leeyahay controller of the currency, maamulaha lacagta, controller of the currency. Sharci kasta, waddan kasta, 193-ka waddan ee adduunka ku yaala, Soomaaliya ka mooyaane, lacagtooda waxaa maamula central banka, bangiga dhexe ee waddankaasaa leh. Cid kaloo lacag samaysan karta iyo cid lacag soo gelin kartaana ma jirto. Adduunka sharciga Maraykanka, haddaad lacag samaysid ama lacag lagugu qabto, waa treason, waa khaa'inul waddan, waa dil. Wadamada badankooda waa dil. Qofku hadduu lacag soo samaysto qoortaa laga gooyaa. Maxaa yeelay waddanka dhan dhaqaalihiisii buu khatar gelinayaa qofku. Marka dowlad dhan oo aan gacanba ku hayn dhaqaalihii waddanka, oo qofkii doonaa lacag iska soo samaysanaya, oo haddana dadkii ay aamineen oo wax ku kala gadanayaan, oo laleeyahay Puntland baa lacag soo samaystay, sicir barar baa nahaya, Galmudug baa lacag soo samaystay, sicir barar baa nahaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ruuxani waa fawdo. Dastuurkana way ku caddahay lacagta wixii lacaga waddanka iskale, qaranka, dowladda dhexaa iskale. Markaa xagga dambe wuxuu ka leeyahay dhammaan arrimahaasi waxay ku xadadan yihiin awoodda iyo mas-uuliyadda dowladda federaalka. Intaa la soo taxay: arrimaha dibadda, difaaca waddanka, dhalashada iyo arrimaha socdaalka iyo lacagta. Arrimahaasi waa awoodda dowladda dhexe, cid ku faragelin kartaa ma jirto. Waxyaalaha laga wada hadli doonana kuma jiraan. Waxyaalaha laga wada hadli doonaa waxa weeye wixii intaa ka soo hadhay.
Toddobaadka dambe waxaynu halkaa ka sii wadaynaa qodobada kale ee qabyada ah ama dastuurka ku faahfaahsan ee federaalka ka hadlaya ee aan weli la dhammaystirin. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mar dambe dib u bilaabi doonaa arrimihii taariikhda iyo su-aalihii aan ka weydiinaynay iyo jawaabahoodii baan insha Allah asbuuca soo socda, asbuucyada ka dambeeya aanu dib u bilaabaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.